Maamulka degmada Goldogob ee gobolka Mudugna waxa uu soo saaray amaro ku aadan in dad si sharci daro ay u dhisteen barxadda Ceelciid iyo dugsida farsamada ee Ceelciid. Wariyaheena Maxamed Cumar Afdhub ayaa warbixintan faahfaahinteeda noo haya.
Maamulka degmada Goldogob ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Goldogob, waxa ayna soo saareen amaro dhowr ah. Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle, gudoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Axmed Tooxyare iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa digniin waxa ay u jeediyeen dadka sida sharci darrada ah ku dhisanaya barxadda Ceelciid iyo iskoolkii farsamada gacanta ee Naxar oo hareeraha laga degay. Waxayna sheegeen dadka sheeganaya barxadda Ceelciid iyo iskoolka farsamada gacanta ee Naxar oo ahaa dhulka shacabka in maxkamad looga yeeri doono maalmaha soo socda, islamarkaasina ay waaran u jari doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciddii amarada dowladda ka dhaga adeegtaa in la xiri doono oo uusan ku badbaadayn dhammaan deegaanada maamulka Puntland.
Annagu waxaan samaynay qoraal annagoo ku matalayna bulshada iyo dowladdaba. Maxkamadda amar baan siina cid allaale iyo ciddii arrintaa tallaabo ka gashay ama guri ka dhisatay ama hadda calaamad ka muujinaysa in maxkamaddu u yeerto sida caadada ahayd. Waarankaas maxkamaddu jadho. Maxkamadda amar waxaan siinay cid kasta oo dhulkaa ku shuqla inay u yeedho. Booliska waxaan ku amraynaa ama ku amarnay cid allaale iyo ciddii dhulkaas ama wax ka dhisatay ama calaamad ka muujisay inuu maxkamadda keeno.
Barxadda hadda guddoomiyuhu ka hadlay iyo waddooyinka xiran oo ayaantii dhaweed aanu ku bilownay, haddii Ilaah baa ku idmayo, wadda furiinka. Waxaanu ognahay annagoo dadka ugu danayna dad badan inay nagu dhibsadeen waxyaalihii waddadii hore aan ka qabannay. Kuwa hadda waxaan arkaya kusoo noqnoqday meeshooda ama dhagax kusoo celceliyey ama haddii Ilaah baa ku idmay xero ariya wax ka waxeeyeba hadda baanu arkaynaa. Waxaan rabnaa kuwii horena inaysan ku noqon, kuwa dambena inaan furro haddii Alla idmo, oo shaqadaas maalmaha hadda inagu soo aadnay aanu ku bilowno shaqadaas.
Amniga dadku waxay u qabaan nin tuuga iyo nin dila iyo keliya in loo ceyrsado oo amniga uu ka shaqeeyo. Meeshii caafimaad darro ka imaanayso waxaa weeyaan ciidamada amnigu way ka horgelayaan, wayna ka hortegayaan. Wax badan baad maqasheen, daacuun baa halkaa ka dhacay oo halkaa duufaan baa ka dhacday oo halkaa dhulgariir baa ka dhacay oo ciidamadii qaranka baa ka horgelaya. Wax badan baad maqasheen. Deegaanka iyo dhulka sabarloogooyinkiisa iyo nidaamkiisa iyo kala maamulidiisa waxaa xaq u leh degmada, qaybta dowladaha hoose ayaa xaq u leh. Haddii ay cabasho ka timaado arrintaasi in ay u baahan yihiin degmadu ama dowladaha hoose u baahan yihiin in booliisku uu gurmad u soo fidiyo oo uu wax ka qabto dhulka la boobayo, booliiska hadda degmada Goldogob ku qoran maahane booliis tiro badan baa imaan doona.
Gudoomiye Xasan Faarax Maxamed Ayaxle waxa uu sheegay in dhowaan la furi doono kastamka Tuurdibi, Goldogobna ay imaan doonaan marti fara badan. Waxa uuna baaq u jeediyey dadka reer Goldogob in ay soo dhoweeyaan dadka imaanaya degmada.
Reer Goldogobow, magaalo walba iyadaa isku tashatay. Puntland xoogga ugu weyn oo ku nooshaa waa isku tashiga. Dadka soo dhoweeya. Waxaad la socotaan kastanka in la furayo, 50,000 60,000 oo qof baa imaanaysa. Soo dhoweeya dadka. Kastanku inuu shaqeeya nagala shaqeeya, amniga nagala shaqeeya, waddada iyo dariiqyada banneeya. Arrimo ayaamaha waxaa soo galay Gaalkacyo iyo meelahan Puntland iyo meelo kale Soomaaliya, lacagta lama qaadan karo. War haddayna lacagta qaadan, maxaa ku kala gadanaysaa? Cidday ku caddaata sariflayaal hadda caana waxaanu naqaanaa magaalada tan Goldogob. Waanu ma naqan ciday u shaqaynayaan, laakiin amar dad kale fulinaya. Anu waxaan idin leeyahay bulshada lacagtay leedahay, dalku lacagtuu leeyahay. Inta wax kale imaanayaan wixiina kala gata lacagta, wixii aad qaadan jidheen qaata, lacagta yaan la diidin. Ciday ku caddaato dembiga inay lacagta diidayaan oo samaynayaan hor istaag bulshada fasilaadkeeda macnaha fulinaya, boolisku inay tallaabo ka qaadaan marnaa.
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u jeediyey dadka reer Goldogob in ay soo dhoweeyaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaxay abaaraha soona gaaray degmada iyo kuwa kale ee soo socda.
Waxaan leeyahay reer Goldogobow, marka koowaad dad baa idiin soo guuray Soomaaliyeed, abaari hayso. Soo dhoweeya dadka, biyaha wax ka siiya, cunnada wax ka siiya, amnigoodii iyo nabadgelyada ilaaliya.
Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.